Kaabadii ugu hooseysa hadaa maraysay, ta ku xigtaa beri imanaysaa. Believe me, ta hoose haddaa maanta taagan tahay, aan soo istaagay oo gabar kastoo Soomaaliyada ay soo istaagtay, ta ku xigta markaa istaagtay, noloshu waa sii fududanaysaa. Kaabadba kaabada ka koreyso, noloshu waa sii fududaa. Noloshii sanad ka hor maanta way ka fududahay, bishii hore bishan way ka fududahay. So ha niyad jabin, gabareey. Tareenka aad baa idin salaamaya, gabdhaheygii. Aniga horta saa igu taqaanaan, asxaabay, afaaraha dadka ma galo, mana jecla inaan galo caadi ah. Asxaabay, waa idin salaamay. Ma ii fiican tihiin? Xaalkiina ka warama? Jawigu ma degan yahay? Asxaabay, saa igu taqaanaan, ani ma jecla afaaraha dadka inaan ka hadlo mise galo. Totaalna dumarka Soomaaliyeed iyo nimankaba inaan ka hadlana ma jecla. Waxaa arkay sawirka xagga saare, ma arkaysaa gabadhii? Waxaa arkay Riyaan Bajaaj ahayd. Riyaan Bajaaj saa u arka, dumarka Soomaalida oo dhan waxay dhahaan waxaa noo tahay role model. Rayaan Bajaaj role model aa noo tahay, naag adag, naag karti leh, naag nimanka iska celisaa tahay. Maxaa ka dambeeyey wixii? Maxaa hee ka dambeeyey? Waxa ka dambeeyey, laakiin waxa igu noqday surprise, waxa igu noqday shock, waxaa weeyaan gabadhii ninkeedii xalaasha u ahay, saygeedii codka ka duubay, sirteedii banaanka keenay, haddana say ku aaminaysaa ee guri ula seexanay? Sidee bay ku aaminaysaa? Gabadhuna gabar magac leh, gabar caana, gabar waxaa weeye, maasha Allaha, gabar karti leh weeyaan. Horta aada u jeclahay man gabdho badanoo waxay soo qoran "role model noo tahay, role model noo tahay". Role modelka xaguu aaday? Gabadha dib bay iskugu xaarteen. Midda kale, waxaa ka yaabay Soomaalida qacun baa ka wada yeerta, qac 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 qac, qacdiis ma dhamaato. War ani waxaan ka yaabay nin iyo naag isqaba oo social mediaha ku jira markay yimaadaan ee soo galaan, waxa Soomaalidu ay budka ugu wada qaataan. War wax xubsada. Reactionka dadka ka hadla ma ihi, dadka afaarahood dadka ka hadla ma ihi, totaalna maba jecliba. Maxaa afaaraha igeliya? Interest ma siiyo, maba xiiseeyaba. Laakiin gabadhaas sheekadeeda waa la socday. Dee wax social mediaha ku jira aan gabadhaas sheekadeeda la soconin, gabadhiga diyaaradda kasoo degtay. Ani waxaa aaminsanaa Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliya, runa idin sheegaa, ani waxaa aaminsanahay dadka social mediaha ku jira ha aaminina. Believe me, ha aaminina. Sababta a idin leeyahay ha aaminina waxa weeye waa tan oo kale. Waxaa isir aan dadkan viewska ka dhaco, waxay jecel yihiin daraamaha, waxay jecel yihiin in la hadal hayaa. Isiray xanuun way jirtaa, sooma ogod, jecel attention raadiya. So Soomaalida social media ku jira dhan wada attention raadis waaye. Ani reerkaas waxaa u malaynaya attention ay raadinaya, attention ay raadinayeen, attentionkoodii isguursadeen, shock ku noqday ninkii. Uur bay haddana noo soo bandhigtay, uurkii baa Soomaalida shock ku noqday. Haddana dhac codadii adduun, ceeb Allaha asturo. Waxaan la yaabanahay ana dumarka Soomaalida waxay jeclayeen abuse. Walaale, anagana dumar lasoo abuse ma nihin. Caadi ahaan dumarka carbaho kale waa dhaannaa mowja. Horta hore dee aniga intaan ka aqaan dumarka Soomaalida lama abuse. Yaa maqaar la abusaa jira horta hore, maqaar la abusaa jira gelina idin noqonaysaa. Anigu maanta meesha aad taaganahay farxadeyda, yacni meesha aad taaganahay farxad waxa weeye ilmuhu markay ku yaryar yihiin hooyo kaliya tahay, iyo ilmuhu markay kuu koraan ee iyaga suuliga intay kaa galaan aan xafaayad isticmaaleen suuligooda gelayaan, waa farxad. Taasi wax ka weyn ma laha. Gabarey, kaabadba kaabad, kaabadii ugu hooseysa hadaa maraysay, ta ku xigtaa beri imanaysaa. Believe me, ta hoose haddaa maanta taagan tahay, aan soo istaagay oo gabar kastoo Soomaaliyada ay soo istaagtay, ta ku xigta markaa istaagtay, noloshu waa sii fududanaysaa. Kaabadba kaabada ka koreyso, noloshu waa sii fududaanaysaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, been idinma sheego, waxna idinkama qarinayo, waxna olama jeedi. Ilmi noloshii sanad ka hor maanta way ka fududahay, bishii hore bishan way ka fududahay. So ha niyad jabin, gabareey. Tareenka aa saaranaya, wallaahi, wallaahi, been idinma sheegay, magaca Ilaaha ku dharnay, tareenka aa saaranaya haddaa ila soo kortid, horumar waa gaaraysaa. Kaa saaranahay waxaa weeye focuska, xooga 100% ilmahaaga saar, xooga ilmahaaga saar 100%. Isagu dabkan kasoo, gabdho, sorry, dabkaa waxay saarnaan kasoo dumina. Xooga ilmahaaga saar, waa arkaysaa natiijada, waa arkaysaa faa'iidada. Ilmahaaga xooga saar, iyaga waxbar, iyaga maskaxda ka dhis, iyaga iskuulkooda ku mashquul. Gabdho, su-aalna waa idin weydiinayaa. Waxaa arkaa hooyooyin keliya, hooyo keliya, hooyo hadda ninkii soo kala tageen, ilmaheedii oo 2 sano jiro guursanayso. Sababta u guursanaysaan ii sheegaysaan? Okay, midi waa mid. Maanta markaa anigu aan ogahay Nin Soomaali marka aas ay single mother aan ahay, uu i caawinayo, uu ilmaha ila korinayo, uu nolosha guriga economiga iga caawinayo, waa guursanaya. Laakiin dadka ajnabiga ay sameeyaan, laakiin anaga dhaqankayaga, naag ilma leh ayaa guursata, masaa xoogaaga tacabkaaga gelinaysaa, ilmahaaga waa soo dayacay, ilmo kala caawinaysaa? I don't think so. Anigaba uma haysto nin ilmihiisi soo dayacay inuu kuwaaga kula caawinayo mise kula korinaya. I don't think so. Uma maleynayo, mana jirto. Bilowga weeye, uu kugu soo xorogashanaya, ilmahaagaa la hor ordaya, ilmahaagaa la rabaa, ilmahaa kula qabanaya baa leeyahay, berina sariirta isku kala ballaarinaya, saaxiib. So sababta adigoo hooyo kaliya oo ilmo yaryar heesta u guursanaysa ma ii sheegi kartaa? Kow, kii hore wuxuuba ahay qalad, mistake buu ahay kii hore. Qaladaad badan baa saxaysa. Of course adigana qaladka waa leedahay. Gurigaaga ugu horeeya markuu dubo, isagana qaladka wuu leeyahay. Qaladaad badanaa saxaysaa. Labo, haddii kii koowaad kaasoo xumaaday, kii labaadna xumaaday, why ka saddexaad uu iskugu biimeyne? Gabdhooy, tareenka asaarnaha, wallaahi oo bilaahi oo tolla, haddaa ila soo kortoon horumara gaaraysan. Nin lagama maarmaan wey, waa loo baahanya, laakiin nin aa og tahay inuu ilmahan kula caawin. Anigu nin markaa shukaansanay, shaqsi ahaan waxaan fiiriyaa nin ilmihii xaaskiisa hadday soo kala tageen, ilmihiisa xiriir ma la leeyahay, ma caawiyaa, weekendi ma haystaa, maalmaha iskuulka ka leeyihiin balan ma aadaa? Kaasaa fiiriya. Ka igu dhaho ilmahaygiyaa wadan kale aan uga soo guri, kaba soo qaad naagti baa Ingiriiska u gurtay mise wadan kale, dib baa uga sii gurtaa. Mana ka sugayo, mana ka sugayo, mana rabo. Waa sababaha aan leeyahay haddii lacala ay dhacday, haddaan guursado nin gurigayga ma soo degay, ma ila soo degayo. Aniga ilmahayga guriga anagaa sheefo ah, anagaa iskale, xoogaygii dhididkayga kusoo cunay. Ani maalinta uu guursado, soo ma aha xaqaygiisi, laakiin ilmahayga shilin nin kale uu leeyahay, wallahi bilahi oo tala inaan siinin, ma siinayo, mana u quurayo, mana rababa inuu igu sheegto uu dhaho ilmahayga kula, ilmahaaga kula koriyo, ilmahaagaa shilinka iga haysto. Waa taataa ka fakiro. Talabaad oo kale waxay tahay, mataqaanaan, ilmahayga free baa u rabaa. Uqdad aniga aabba kale kuma soo korin, hal hooye ilmaheena isku hooyo isku aabbaanahay. Haddana balaaya maqmaqlaysaa, waxaa maqlaysaa adeer ilmo soo xumeeya. Maba rabo ka dhalay ilmahayga aabahooda markuu "Waryaha Maxamed" uu dhaho, qalbada igo-da. Bal nin kale aan dhalin markuu kelmada wiilkayga ku dhaho, waaba suuxay, waaba lay qaadahayaa, ambulance waa loo qaadaya, Caasho. So gabdho, tareenka asaanaha ila soo kora, tareenka asaanaha ila soo kora, waa faa'iidaysaan. War ilmahaaga xoog gasho, tacabgeli, maskaxiyan u dhis, jir ahaan u dhis, kadibna faa'iidada waa arkaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagaa xooga saara. Hadda saaka gabar ay soo waceysa, waxay ugu tirtay dumarka Soomaalida markay kula soo hadlaan waxay isdhahaan, "Okay, heblaayo waa mashquushay, maxay ku mashquushay?" Hey, ayaamaha waa mashquushay, waa ku arkay banaanka badanaa ma aadin. Awalda ilmuhu markay i yaryaraan waa iska bixi jiray, jiil waa iska soo bahalaysan jiray. Waa ku dhaha, wallahi walaa nolosha ay cuslaysay. Anoo 100% shaqo haysto banaan ah oo mid gudana haysto, aabahal YouTube la dhahayana aan samaystay, saddex shaqaa haystaa oo ilmahaygu ugu horeeyaan, oo shaqadeyda caadiga ku xigto iyo YouTube-ka aan ku focus gareeya. Talabaadan ku iri, ilmuhu markay yareeraayaan ay aadayaan activity banooni iyo ay aadayaan basketballka iyo waxyaabaha qaar ay aadayaan markay yaryar yihiin, weygii maalin waaye. Hadda weygii 2 beri, Bushrana weygii 2 beri, Maxamedna weygii 2 beri. Haashim wax activity ima aada, laakiin hadda dabaal baa rabaa inaan kasoo qoro. Anyway, get ready with me. Waxaan rabaa inaan isyara wak wak iska dhigo. Editingka naga hagaaji waa iisoo qoraysa. Editingka naga hagaaji. Editingka waa ugu talagalay, editingkayga waxba kama qaldana. Hadal la dhahayo oo qalad, aniga waxaa ahay careful, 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 buufis qabtaa ahay. Kelmad aan dhaho oo afkay kasoo baxdo YouTube-ka gelina inuu qof kale dhaawaca ma rabo. Haddaa qalad u dhahay waa ka jara jeg. Marka hadalka gi dhahaa arkaysaa. That's why way editingkay wax ma kama qaldana. Caasha naag reer magaalada yaa mutacalimada weeye, yaa nooga kala wada. Keep supporting. Gabdho badan aa soo qoraya. Gabadha waxay soo qortay, "Hey, hey, hey, gabdho, gabdho, all single mothers, Suleeqa asar u qaadno, 10,000 gaarsiino." Waa mahadsantihiin. Inta aa haysta aan ku qanacsanaa, kaabada aan hadda taaganahay aan ku qanacsanaa, alxamdulilah. Views fiican waa haysta, dad jecel waa haysta. Qashin badanoo intuu clipyadeeda qaadaan TikTok geeyaan, I don't want, I don't want, I don't want. Maanta maxaa iga qaldan? Barrab oo hadlaya. Peace and love, bye.